Libaax dadqaada ayaa weerar xooggan nagu soo qaaday. Libaaxa weerarkiisii markii ugu horraysayba waxaan ka war helay isagoo Maryan halkaa labada garab salkooda ah kaga degay, iyo Maryan oy ciiddu qarisay, iyo awrtii aan wadnay ee dhaanka ahayd ee isku wada xidhiidhsanaa ee dabageliska iskugu wada xidhnaa oo mid walba meesha hortiisaa ku booday, iyo aniga oo ritigii ugu weynaa een garhka hayay ee garhwadeenka aan u ahaa dusha iga maray. Waan fahmi waayey xaalku sida uu yahay. Meel cidla ayaan ku dhacay. Awrtiina waxaan maqlayaa oo keliya ah shanqadhooda iyo orodkooda ay meeshan ku yaaceen. Gadaashaydana libaaxii waxauba qaaday gabadhii Maryan ahayd oo uu sii gardaadinayaa sidii asagoo maaragtay gardaadinaya labada garab iyo qaar horaadka intuu kaga degay yuba geeda meeshanaan la galay. Aniga waa naxay. Markii hawsh sidii u dhacday maana u boodin Ilaahay amarkii dhinacii libaaxii iyo Maryan maana u boodine, anna waxaan ka daba booday awrtii. Awrtii oo meeshan intay oroday meel meeshana ka digaan digtay ayaan ka daba tegay. Waan soo joojiyey, waana soo celiyey. Awrtii oo dhan baan su keenay, goob baan ku xidhxidhay. Dhulku waa cidlo. Waxaan ka daba tegey raqdii Maryan ayaan ka daba tegey goobta ay salka dhigatay. Waxaan wataa budh weyn oo madaxu intaa leegyahay ayaan wataa. Baaltoori oo aastahana geeska ayay igaga xidhan tahay, geeska ayay igaga xidhan tahay. Waa inaan arkaa Maryan iyo libaaxa halkay isla galeen. Libaaxan waa dad qaada, horay dad badan buu meeshan ugu qaaday, waana sii haynay xogtiisa. Laakiin Maryanna awrtay dabada ka wada oo ritiga ugu dambeeyay saynta haysay, aniguna ka ugu horreeya ayaan gadh ka hayay. Oo xaaladannadu waxay ahayd geeska bidixdaa fiiri, geeska midigtaana fiiri, awrtuna dhaan bay ahayd. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisaskeenna waxaan ku dul istaagaynaa Caligaaba iyo Maryan, qise ay nala wadaageen oo dhacday toddobaatimeeyadii, kana dhacday gobolka Nogob ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Qisadan waa qiso ee maaragtayy muddo ee maaragtayy isa soo gaadhgaadhay, laakiin qisadu dadka ay ku dhacday waa Caligaab iyo Maryan. Waay qisadani waxay u dhacaysaa Caligaaba iyo Maryan ayaa dhaan sidaa u taqaanaa. Dhaan waxaa la dhahaa dhaanku noocyo badan waay, aduu noocyo badan yaana waa laba noqon kara. Dameerana waa la dhaamin karaa, awrra waa la dhaamin karaa. Oo inta badan dadka reer baadiyaha ama dhulka dullaha fofog degan waxay dhaansadaan awr bay dhaansadaan, awrtaas oo loo dhaamiyo meelo fog fog oo laga yaabo ritiga maalin iyo habeen una dhaankaasi uu maqnaado, reerkaana maalin iyo habeen ay sugaan biyo laga soo dhaaminayo meel aad u fog laga soo dhaaminayo ay sugaan. Safarkaasi waa safar aad u dheer. Dhaankaasi safar dheer waaye, waa dhaan safar ahaan ah oo laba beri maqnaanaya. Awrtaasi ay ceelal fogfog biyaha ay ka soo qaadayaan. Dhulku waa gobolka Nagab, gobolka Nogob waaye. Waa goob aad u libaax badan oo libaaxa dadqaadku aad u joogo. Goobta lagu safrayo waa goob aha safarkii sii socday meequu qaaday libaaxu lagu sheekaysto. Kii soo socday ee reerka u soo socday ma ka badbaadeen mise waxbuu inigala hadhay ayaa lagu sheekaystaa. Laakiin Caligaab iyo Maryan sida uu wax ugu dhacay, Caligaab iyo Maryan waxay wadeen afar riti bay wadeen oo dhaan ah. Afarta riti dhammaan waxaa saaraa dhiilal, dhiil baa saarayd. Kii la arkaba waxaa saaraa ugu yaraan saddex dhinac ah, saddex kale iyo saddex kale. Ritigii la arkaba wuxuu waday lix dhiilood oo waaweyn ayuu waday. Caagada yar yar ah way jireen. Awrtani waa awr hayin ah. Hayin waxaa la dhahaa ritiga karinlaha la dhaho, karinla la dhahaa. Ritiga hayinka waxaa la dhahaa karinle. Waa ritiga juuh haddii la juuh baa la dhihi, waa uu fadhiisanayaa. Oho baa la dhihi, waa uu kacayaa. Haddaad maanta oo dhan dhan kasta ka marto, Oo meel walba ka taabata, kuma qaniinayo, kuma laadayo, kuguma tumanayo. Waa riti hayin. Afartan riti waa hayinno. Afartan riti waxaa soo dhaamiyey Caligaab iyo Maryan ayaa soo dhaamiyey. Cali ritigii ugu horreeyey yuu hoggaanka u hayay. Awrta waxaa la hoggaanka hore tallaabaqaadkiisa ayuu ka dambe yeeshaa. Awrtu way xidhiidhsan yihiin, waa fiilo. Gabadha Maryan aha ritiga ugu dambeeya ayaa iyaduna saynta hays, sababtoo tahay waraabaa jira, libaax baa jira. Oo waxaa la waraa libaaxu wuu kala yahay. Midna waa midee haddii xoolaha lala joogo aan cunino dadka ka cabsada oo shanqadha, oo laga yaaba ama geeskaa inuu kaa ordo ama hadduuba ku arko inuu gabbado oo dib u laabto. Laakiin midka dadka iyo duunyadaba cuna si indhala'aanaha ayuu dadka iskugu soo daayaa, isagoon waxba arkin oo duuduuban. Wuxuu afka la helana waa qaadaa, wax alla wuxuu afka la helo waa qaadaa. Libaaxii Caligaab iyo Maryan oo meel dhaxa maraya, reerkiina ka soo fogaaday, ceelkii biyahaana aan gaadhin, waa barqin 6 saac oo maalinimo waay. Waa waktiga ay ceelka kusii dhowaayeen. Libaax dadqaada ayaa meeshan ku helay. Libaaxa Caligaab wuxuu leeyahay libaaxii waa soo booday. Libaaxani horay maana shaqadhiisa u maqlaynin, raadkiisa maan anagu waddadan dhuuban ee wadda aroorta yaan iska haynay. Geedo badan iyo dhir baan dhex jiidhaynay. Hawd dhulku waa geedo badan iyo dhir buu leeyahay, dhul qaraarun aan dhex maraynay. Hal mar waxaan ka warheray in libaax horta waxaan ka libaaxi wuu soo booday. Bootintiisi horeba ilan shanqadhanada mar hore intuu maqlay oo dhufaysay. Libaaxu waxaa la dhahaa xaarka loda ayuu isku qariyaa, burka cawska ayuu isku qariyaa baa la dhahaa. Aad buu isu yaraysiiyaa. Hadduu rabo inuu wax dilo oo dhufays galo, lama arki inta badan. Libaaxi waa soo booday. Bootintuu soo booday muuna awrkii muuna la helin. Dharbaaxadiisii iyo gacanqaadkiisii waxay ku dhacday gabadhii Maryanahay. Dam iyo awrtii oo hal mar ani i dul marayba iyo anigoo dhacay iyo meeshoo bus isqarisay. Ani nin la maray baan ahay, jahadaa iyo jahadaa anoon fiirinin oo Maryan in la qaaday iyo hawshii iyo wixii leexadii qam ay tahay, libaaxii reenkiisa aan maqlo. Nin cabsaday buu ninkan u egyahay. Caligaab sheekaysi waxay u eg tahay inuu cabsaday. Caligaab meeshii awrtii u boodeen buu u booday. Ogow hadda gabadhii Maryan libaaxi waa qaaday. Caligaab meeshii awrtii u booday, naxdintii intuu la maray uu dhacay, bootintuu sii laba booday, awrtiibuu daba booday, awrtii ayuu daba booday Caligaab. Caligaab gabadhan in la qaad waqti sheekaysa waxaa ka mid ah gabadha inuu libaaxu qabtay. Ani naxdintii i qaaday anood booday oo awrtii dhex booday baan arkay. Ilaa aan awrtii daba kacayay, daba kacay, daba kacayay oon awrtii jooji isiri. Ilaan gabadhan waa la qaaday, bahalka waa qaaday, libaaxii waa qaaday. Meesha nacaan bay ka tahay. Hebel libaaxi la teg bahalkii baabusha lahaa ayay caada ka tahay buu yidhi. Awrtii baan joojiyey buu leeyahy Caligaab. Awrtii waan daba kacay, in badan bay ordayeen. Si ay ahaydba markii dambe intay istaageen, awrtan xadhkaa ku xidhan oo geedaha kolba qaban way istaagayaan. Waan joojiyey awrtii, waan xidhxidhay. Go-aan waxaan ku gaadhay buu yidhi, walaashay Maryan meesha ay martay inaan maro oon burhkaygii iyo tooridaydii aan soo qaatay. Sababto Maryan waxa la ii soo raaciyey mayna ahayn libaaxo inuu cuno, waxay ahayd inay awrtan waxaa suurtagal awrta markay sanka saa iskugu hayaan, geedo badanna la dhex jiidhayo, waxaa suurtagala xadhig inuu go'o, in awrtaa mid ka mid a uu hadho oo xadhig geed intuu qabsado uu ka dhaho. Ilaa saynta iskaga xidhan, xadhigguna sayntuu ku duuban yahay, ritiga sayntiisa ayuu xadhiggu ku duuban yahay. Haddaan qof labaad la helin, ninka garhwadeenka qof labaad haddaan loo helin oo ritigan ee dabada ka jira hadduu geed yar saynta saa u qabsaday iyo xadhigga meeskiya, xadhiggan wuu furan, ritigaana wuu hadhayaa. Maryam maan ka soo daba tegay buu yidhi. Marka waxaan u imid Maryan oo libaaxi weli uu sii saa usii jiidanay, saan usii hawshii usii wato. Waa libaaxa qaadki, dad qaadkii waay.
Markuu arkay libaaxu sidiisa saa u taqaanaan, markuu wax lagdado ama wax uu dhigto hareeruhu fiiriyaa. Hadduu arko wax cid dagaal kula jirta inan jirin oo weerar ku ah oo rabta raqdan uu haysto ama de hilibkan uu haysto cid ka rida hadduuna arkin, waa cunaa wixii. Laakiin hadduu dagaal ku jiro ou og yahay inay rogaal celis dagaala jiro oo cuntadana uu ku waayi karo, asna la dili karo hadduu og yahay, inta badan ma cuno, wuu ku istaagaa waxa uu dilay. Hareeruhu iska fiiriyaa intuuna cunitaanka bilaaban, hareeruhu iska fiiriyaa. Ninkani wuu ka soo daba tegey. Ilaahay markii wuxuu u yimid libaaxii oo gabadhii Maryaneed wataba oo weli sii riixanayo meel meeshana uu raba inuu meeshii godkiisi wax la geli jiray kusii wada. Budhkiiyo tooridaas kula soo daayay buri. Libaaxii meeshan waan isgallay, libaaxii waan isgallay. Bootintuu soo booday, anigu budhkii weynaa een haystay yaan halkaa gafuurkan kaga dhuftay buri. Tooridaydi mayna gaadhin, gafuurkan budh kaga dhuftay yiri. Bootintii intuu wuu booday yiri. Marka intuu booday, ani wuxuu yidhi horta gacantiisa cididiisa ugu dhacay yiri, ciddi buu kaga dhuftay yiri, iyo halkan igaga dhuftay maarataye faraha korkooda ee ciddi dheer iga gashay biri oo dhiig badan iga soo booday. Anna budhkii baan si fiican oola helay biri. Marka qacdii ka yadha gafuurka ilaa ilkaha yuu dib u booday, wuxuu ku booday buu yidhi meeshii gabadhu ay taallay ee labada dhexdooda yuu ku booday biri, gadaal ugu booday. Ani kama sii daba ordin, bahalkan waa dagaalsan yahay. Dabadu la galay. Marka raqdii gabadhi Maryan hayd ayuu daba qaarka dambe ula galay, wuu difaacanayaa inuu ugu soo laba boodo rabaa. Markaan ku dhuftay wuu booday, isla meesha ayadoo ay joogtay buu yuu ku dhacay. Haddana dhufays buu soo xidhay. Anna nabar baa igu yaalla. Waxaan garwaaqsaday in Maryan ay u dhammaatay, sidaana ay ku tagtay. Anigii oo dhaawac oo isoo gaadhay nabar, libaaxiina mar kale inuu soo laba boodo raba, haddana ayaan cagaha wax ka soo dayay buui. Meeshii awrtii baan soo aaday. Dagaal baana dhex maray. Maalin qoraxduna way kulushahay, dhulku waa cidlo. Jidkan waxaa mara safarta bes ahaa marta, dadka safarkahaa mara ee ama magaalo u socda ama xoolo aroora u socda ayaa mara. Waan soo tegay buu yidhi. Awrtii baan soo aaday iyo meeshii aan ku joojiye ku xidhay, meel yar daleed ah oo dhaadha ah, dhulkii libaaxu nagu weeraray meel ahna daleed ah ayaan ku xidhxidhay buu yidhi. Awrtii halkaasaan ku xidhxidhay, halkii bay ku xidhxidhnaayeen. Waanu awrtii waan furfuray, sankaan isu wada saaray, dhammaan waan isku wada, mid walba dabageliskiisaan u xidhay buu yidhi. Mid walba dabageliskiisii ayaan u xidhay, kii kalena ka kala sayntiisa ayaan kusii xidhay. Oho baan idhi buu yidhi. Meeshan baan horbooday, ceelkii baan tegey. Ceelkii markaan tegey, ceelkii waa waxaa iga durugsanaa. Waxaan ku idhi, nimayo, arrintaasa igu dhacday, libaax baa i weeraray. Dadkii dixda joogay aan u sheegay buu yidhi. Waxaan ku idhi, libaaxna waa i galay oo waana weeraray, gabadhna waa iga qaatay, keligay baan ahay, arrintan wax lagala qabto. Dadkii biyihii waa la awrtii waa la dhaamiyey. Kadib nin meeshii niman tol ahaa meesha joogay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, ha la igu daro qof kale ha laygu daro oo awrtan reerkii ila geey. Isla waddadiin baa la marayaa haddana. Waddadana waa waddadii dadqaadka uu fadhiyey ee libaaxa dadqaadka uu dhaxda u fadhiisanayay waay. Halkii baan awrtii ka soo kaxaynay, awrtii oo dhaana ayaan soo kaxaynay. Habeen iyo maalin baan soo wadnay, yaan soo wadnay awr dhaansan. Markii hore awrtu way fududaayeen. Hortigu markuu ooman yahay ee raran yahay tallaabadiis waa saa'id, laakiin riti intuu biyo ka soo dhergey, intuu dixda joogayna geedaha iska ruruugayey, isagoo oomana biyo ka soo dhergey, biyo culusna wada, tallaabadiis way gaaban tahay, tallaabadu sidii hore uma dheero. Tooshashna meesha waan ka soo gadanay, ilaa meesha maqaayadaa laga shidaa, meesha ceelkee dixda maqaayadaa laga shidaa. Tooshashna waan soo qaadanay. Waxaa ninkaas reerka ila geeyo dee, kadibna ninkan waa la soo celin doonaa, kule safar kaluu soo raaci doonaa. Halkii baan ka soo baxnay. Marka reerkii baan nimid buu yidhi. Reerkii markaan nimid een hawshii sheegnay, waxaa la yidhi, warkan waa kii ina hebel cunay libaaxan.
Waa kii ina heblaayo cunay, waa kii saas. Go'aan waxaa lagu gaadhay buu yidhi, libaaxa Maryan cunay inuuna sii joogin, ama rag badan ay u dhintaan ama libaaxa in la soo dilo. Yaa reerkii markii la tegay go'aan lagu qaatay buu yidhi. Marka inuu gabadhii libaaxii waa igala hadhay, laakiin dhaankii aan keenay meeshana saddex qori ayaa lasoo qaaday buu yidhi. Rag shan ah ayaa lasku soo daray, saddex qorina waa lasoo qaaday. Shantan nin, laba nin waa toori, waa niman gacmahay ku dagaalamayaan, tooriyey wataan, waa rag toori ku dagaalama. Saddexda nina kalena qoryey wataan. Libaaxa dadqaadka ama libaaxu markuu xanaaqo, xabadda haddii lagu rido inta badan ma cararo, wuu kuu gaban. Xabadda ugu horreysa markaad ku riddo, asaga oo hataa ninka geesiga hadduu dagaalo uu xabadda baas u furay, way adag tahay sida xabadda loola helo. Bootintiisa iyo qoriga iyo ninka ayuu isku qabtaa. Shantii nin way soo tageen, waddadii bay soo qaadeen si libaaxan dadqaadka ay isu helaan, oo hadduu nin dilana asna lala dilo. Oo marka qiyaasta meesha waxay wataan buu yidhi shanta nin, libaaxa dadqaadka, shantaa nin inuu mid uun dilo, asna uu dhinto, ama in asaga la dilo, shantooduna ay soo badbaadaan. Qorshuhu waa saas. Kolley wey nala dagaalami oo lagama weynay. Shanqar hadduu maqlaba waddada liilkeeda ayuu sii galaa. Annaguna shantanada nin markaan isla soconno, markaan goobihii soo gaarnay, goobtii libaax markaan soo gaarnay uu libaaxu dadka ku layn jiray, waa la kala firdhay, waa la kala fogaaday, saasaa loo kala durkay. Hadduu mid kamida kusoo boodo, wax uu daynaya bahalkani male. Cid kastoo meesha soo marta wuu soo weeraraa, wax kala hadhayaa iyo ku guuldarraysayaaba weerarka wuu soo qaadaa libaaxu. Marka wuxuu yidhi shantanadii, shantii nin ee reerka ahayd Caligaab xila, shantii nin baa lasoo diray. Goobtii markay yimaadeen iyay libaaxii haddana is heleen. Libaaxii markay arkeen wuu cararay buui. Markuu arkay ragga farabadnidooda, libaax waxaa la dhahaa 40 nin xooggood buu Ilaahay dhahan dadku, 40 nin oo 20 jir qaangaar 40 jiri ah xooggood ayuu leeyahay, iyo xeeladood iyo xiniintood. Soomaalidu saasay dhahaan. Libaaxu saddex buu leeyahay dhaha: 40 nin xooggood iyo xiniintood, iyo 40 nin xooggood, xiniintood iyo xeeladood yuu leeyahay la dhaha. Waa 40 nin inuu la dagaalami karo oo xooggiisa ayna legdi karin, iyo xiniintiisa oo ah 40 xiniyool isu geesinimada heerka ay gaadhsiisan tahay, iyo xeeladda 40 nin oo tashatay talada ay isu keenkeeni karaan, xeeladda ay isu geeni karaan yuu leeyaha la dhaha libaaxu. Markuu arkay shan nin inay meesha socdaan, wuxuu arkay shantan nin inay hubaysan yihiin. Saddex qoriyay wataan, labana tooriye budhar bay wataan. Libaaxay intayna ayagu arag horta ayuu arkay. Markuu arkay waa uu kacay, wuu booday, laba jeer buu booday buu yidhi, oo geedo dhex boodo booday booday. Waxaana libaaxii meel meeshan uu galay kadin ah. Nimankana waxaa loo soo diray libaaxa inay soo dilaan, oo ah hadduu mid qabto dee in lagu dhex in lagu duldulo. Marka shanta nin mid ka mid ah ayaa la rabaa inuu libaaxani qabsado. Hadday marka hore toogta ku dili waayaan oo inta uuna soo gaarin ay dili waayaan, ama ay suurto gashaba inuu mid ka mid ah qabto, inuu midkaasi markuu ku fadhiisto in inta kale ay xabadda saaraan oo ninkaas iyo libaaxaas haddii aan la kala badbaado, kolley libaaxa in la dilo oyna mar dambe ayna dhicin, in maarataayey arrintan ayn dib usoo noqonin, libaaxan bele bartay halaqa ah ee dad cunowgahana meesha la dhaafiyo. Libaaxi waa booday, shaqadhiisi iyo hawdiisaan maqlay oo booday oo cararay. Waan ka daba boodnay, waan ka daba gallay meel meeshan ahoo kadin ahoo aad markii xidhka saa looga soo baxo bannaan baa jira, laba xidh dhexdood oo bannaan ah Yaan kusoo baxnay. Asna xidhkii intuu ka booday oo banaankiina kasii laba booday iyo xidhkii kala galay banaankii, saadaan ugu soo baxnay oo labada xidhna way isu dhow yihiin, in yaroo banaana waa wax dee au saddex tallaabo un dhan saa, waana kala fogna, saasaan u kala durugsannahay, saadaan uga soo baxnay. Waa ka asagoo duuduuban buu yidhi. Haw, bootintii uu soo booday libaaxii, dee qoryana waad artay, rag qoryo wada wata, qoryu way wada ammaanku wada furan yahay, nin walba fargaduu haystaa, iyo libaax la raadinayo bootintiisi raadkiisii lagu daba jiray oo bahalku waa booday, xidhkan uu jiiday. Libaax booday waa yaro geedo jidha, xabad la iskagama furi karo. Bahalkan waa in asagoo fadhiya la shiisho ama asagoo soo ordaya xabad lagu dilo, laakiin shanqadiisa, hawdii, guuxiisi uu booday, geeda uu jiiday, xabad haddaad babababa iska siisaan wuu sii caran, asna waad weynaysaan. Qorshuhuna waxaa libaaxan in la dilo un. Libaaxii waa soo booday haddana, bootin soo booday, xabadii bababa saddex nirida mid buu waaka nin qori wata ayuu dusha kaga dhacay, dusha ayuu kaga dhacay. Dusha markuu kaga dhacay, raggii meeshanay kala daateen, nin walba qorigii babababa libaax baba hebela dushu kaga fuulay. Markii aan ninka ku fadhiyay annagana wuxuu yidhi meeshan labadii kale iyo xabadii qabadsiisay. Halkiibay nin dhalinyaro ah oo reerka ah iyo libaaxiiba iskula qurbaxeen xabaddii, labadiiba labadii nin ay ku fureen. Dee meesha wuu ku dhintay. Qorshuhu wuxuu ahaa in libaaxan dadqaadka ee dadka dhammeeyey la dilo. Libaaxi wuxuu sababsaday in isagiina la dilo, wiil raggii weerarka ahaa dhalinyaradii lasoo diray mid ka mid ahna inuu la dhinto. Libaaxii horta sidaasaa lagu dilay. Libaaxii dadqaadka ah ee gobolka Nogob meelo kamid a toddobaatimeeyadii joogi jiray ama dadka halkaa ku dhibaateyn jiray, libaaxii halkiibuu ku dhintay, wiilla waa la dhintay. Kadib jidkii nabad buu noqday in dadku ay iska soo safaraan, qof keligaa iska soo baxo jidkaasi magaalo ka aado, baadi dhuntay ka awal hor ma dhici jirin. Baadi xataa kaa luntay lama raadin jirin. Haddii la dhaho neef baa lumay oo dhulkaasi xaggaas u bayhoofay ama baxayba, neef baa xaggaas aaday, haddii la baadi ah lagama daba tegi jirin. Waxaa la yidhi ama libaax baa dilay, ama haddii libaax iyo neefka aan haleelinna aduu ku dilaya. Bahalkan waa dhabagal, bahalkan libaaxa dhabagal waayo. Libaaxa horta qisooyinkiisa waan soo wadi doonaa, waana soo badin doonaa. Libaaxuna qisooyinkiisu waa qisooyin cajiiba. Waxaa laga yaabaa inay saameyn mararka qaar kugu yeeshaan, sababta marka libaax dadqaad ah markii laga sheekaynayo waxaad sawiranaysaa adigoo inuu kugu sameeyo kale yaad sawiranaysaa. Dadqaadku libaaxu waa dhib badan yahay. Anigan inala hadlaya ayaa habeen waxaan xusuustaa uu libaax i qaadi gaadhay. Libaaxaas wuxuu ii qaadi gaadhay amin galab aha ayaa geel wiil iga yar uu la joogay ayaa waxaa lay dhahay geeli orod ka hor carrow. Carrow baa la dhahay baadiyaha. War hebel wuu carraabo, xoolihii buu carraabaa la dhahaa, xoolihiis u soo xareeyo waayo, u soo dheelmo. Waxaa lay dhahay orod carrow oo geeli wiilka hebel aha uu raacay la soo dheelan. Geeli baan u tegey, wiilka geel la joogaan u tegey. Geeli oo aman makhribood ah iska daaqaya oo qoraxda ay dhacday oo in la dheelmo laisku soo ururiyo rabo, oo huddaas qaybo kamida uu ku jiro, huddaana qaybo ku jiraan, qayb banaankan uu iska daaqayo, amin gamashi ah waaye, awrtu ay maatan artigu iska dhex doobinaya geela, oo dhulku iska barwaaqaysan yahay, dhul jawi hoosea la degan yahay oo maaragtay adu dhulka adu bankana ma degan, dibirkaan degana, dhul dibiraan deganay markaas, oo adu dhul buuraley ah liilkoodaan degannahay, liilka waxaan degannahay jagaagaca hoosaan degannahay, jagaagaca hoose ayaan degannahay. Marka wiil geeli markaan u tegey yaa wuxuu yidhi, niyow, maanta mar aan sidaa u yar daqaqamay oon xaggaa u sahmiyey, markii faraqii meeshaas ahaa, meesha faraqii malkadii markaan ka dhaadhacay, yaan faraqa saa u iskula laabay. Faraqa markaan saa iskula laabay, maad garan bir dhagax weyn oo meesha qorafkii meeshaas ahaa Shinni baa ku jirta, qoraxdiina way dhacsantahay. Ugu waada aniga geelan ka soo hor carraabay, shinni baa ku jirta qorafka, waa inay malab ku haysataan u malayn. Haye, asagoo sidii igu sheekaynaya yaa waxaa noo yimi wiil kale oo isla reerka aan isla deganayn ah oo iska socda asagu, oo markaa xoolan aan la joogin, yani geelna soo dhex maray. Waanu yar, war hebela, warkaalay. Ninkan hebela wuxuu leeyahay, meesha maadkan faraqi halkaasa, meesha qorafka ahayd ee saas marka saa loo gala ee biyuhu ay fadhiisan jireen markuu roobku doo, meesha fadhiisan dhagaxii derbigi dhagaxii ka korreeyey ee qorafkaa, shinni baa ku jirta. Shinnidana saa ogtiin malab baa laga jabsadaa. Labadanadi hunguri baa nagala. Waxaan ku nidhi, nio meesha waan garanaynaa, noo tilmaanta, qorafkana waa naqaanaa, dee annagaa hoos fadhiisan jirnay, annagoo gela joognaa iskaga hoos fadhiisan, iskaga waa meel iska qabow, markay qoraxda aada kulushahay dhagaxa weyn hoosaan iska geli jirnay oo iskaga sheekaysan jirnay oo iskaga ciyaari jirnay. Maaragtay, inta badan shaxdiya iyo shabkaan ku ciyaari jirnay, waan shabi jirnay, halkaasaan ku shabi jirnay oon shabka ku ciyaari jirnay. Annagoo halkaa shabka iskaga ciyaari jirnay meesha waan markuu saa tilmaanta noo siiye waan garanay. Marka waxaan ku nidhi, war waxaad samaysaa, geela dheelan. Aninka waan soo dhacnay, waxaan soo qaadanay toosh yaan soo qaadanay, qaraxadna waan wadanaa, bahasha qaraxadda yaan wadanaa, caagadna waan soo qaadanay, caagad saddexla ah yaan soo qaadanay, gudinna waan wadanaa. Ninka waxaan ku uri, waryaa geela dheelan, waxaa dhahay nimankii meel bay aadeen, adu baadi waxbay raadeen, reer ku dheh nin saas, ninka hebel hebel bay israaceen dheh, reer ku sheeg. Geelin intaan iskula ururinay oo iskula hagaajinay oon waddadii kula ridnay, waxaan ku nihi geela dheelan. Ninkii geeli buu dheelmay. Annaga meeshaan tagnay, qoraxdiina way dhacday, meeshu waa faraq, biyo yar baa meel fadhiya oo doofaarka iyo waxa ugaadho ay ka cabto. Ilan habeenkaa libaax baa aroor kusoo ah meesha, baa libaaxa weyn ayaa aroor kusoo ahaba. War ilan tan oo kale meeshaan tagnay, qoraxda waa madow, meesha waa faraq, qowgi waa meesha ku meeshaan toosh ku qabanay. Meesha noo sheegay shinni waxaan rabnay duulduulaysa oo meesha gelgelaysa, meesha isla dhagax hoosta meel qorafaa gelgelaysa ayaan aragnay. Dab baan ku shidanay meeshi. Dabka marka la shido, shinnida qori dab ah oo qiiq badan ka baxaya ayaa meesha afka laga geliyaa. Marka shinnidaas waxay samayn inta marka hore waa yar dagaalami oo ni inay kugu dhufato dhag dhagkaas haddaad dab shideen, laakiin way xayan oo derbiga isku dhejin, derbigay wada qabsan, adna saasaad malabka ku shidanaysaa. Annagii Ilaahay amarkii dab aan badnayn baan shidnay. Meeshii aan tooshka ku qabanay naga korreysay qorafkahayd gaadhiba weyne nag qori kasta oo maba gaadhsiin karraba meesha. Wax gaagaaban baano intan wada leeg, labadana isma dhaano, hungurina wuu nagu jiraa inaan shinnidaa malabka ku jabsanna aan rabno. Marka qoryihii baan wax aan ku ful, meeshun waa dhagax sibir oo kor oo saa kor u sarreeya, waa meel laga fulo male. Kor waa korkaa kore waa laga dul istaagi karaa, waa faraqa korkiisa waa, laakiin gudihii haddii lasoo galo meesha shinida laga jebin lahaa lamaba gaari karaba. Qoryaan dab kusoo shidnaa, qiiqaan burbur, hataa qoriga haddaan la lacna meesha shinidu ay galaysa maba gaadhsiin karaba. War ilaa war maxaan samaynaa? Dab maan soo shidaynaa, qoryaan soo jejebinaynaa, si kastoon u laacna meeshii ma gaadhsiin karo. Ilaahay amarkii shinnidii maba gaadhsiin karaba. Bal adugu wuxuun samee, dab baan shida dhaa, qori kalaan soo qaadana. Saan u wadnay 2 saaco habeennimaa la gaadhay. Kolba waa qori weyn raadi, war ku kala raadi. Hunguri waxaa nagu jira shinnidaa inaan jabsanno, meel si aan u gaadhnana ma hayno. Go-aan waxaan ku gaadhnay 2 saac markii la marayo habeennimo inaan iskaga tagno, inaan dhahno meesha waraaba yuu nagu cunine, aan iskaga tagno oon iska dheelmanno. Ileen libaax baaba intuuna ogaaday inaan meesha joogno oo shanqadhannada maqlay yuu fadhiyaa malka. Marka laga soo dhaadhacaa jirta malkada labadeeda gees, midda aan ka bixi rabnay xagga reerkanaga ama midda kaluu fadhiyaa. Meeshan agtanana meel qowga qarafka hoostiisa ah biyaa fadhiso, xawayaankuu ka cabaa, doofaarka iyo waxbaa ka caba habeenkii. Waan iska soo baxnay. Malkadii markaan sa malkada marka taag bay saabay u yar taagantay. Malkadii markaan saa ugu jeexnay een sidaa ugu yar aan dhaqaaqnay een sidaa isu daba soconno, Yaa ma meesha galahana ka soo baxna, malkadii aan ku istaagnay ayaan gadaashanada waxaan ka maqalnay haw iyo dam. Libaaxu ma uu nagu soo boodayba, annagina muna soo gaadhin. Wuxuu ku dhacay meesha dixda ah, xaanid dixdiibu ku dhacay, gig daryaankiisi af labadii intaan qaylinay waa tooshkiina bidha toosh yar haysana wa ku siinay, annagina af labadii baan qaylinay. Bahalkii bootin soo bada meeshii dixda ku dhacay, ilaa annago malkadii aan ku orodnay mugta kor baan u jeexnay, halkiiba asna ku naxay, geesgeeskaas u booday, isla galaha dhexdiisa xaggiisa u booday. Annagii wadnihii inuu nagu jiro iyo inuu nagu jirin labadanaga isqa qabsanay, labadanaga isqa qabsanay, hebel ha iga carin, hebel ha iga cararin. Waxaan samaynay marka xeelad baan soo, libaax maaha, hal mid baan samaynaynaa. Libaaxu dabku ka cabsadaa, wax dab wata uma soo dhawaasiisaba, ma timuhu ka baqaa inuu ka gubtaan. Wiilkaa wuxuu dhahay mid samee qaraxadda shid, caagganaan wadana laftiisa daarb, caagga gub, ha olole caagu, caagu waa caag wuu ololi. Caaggii baan dab qabadsiinay. Annaguna haddaan waxoogaa soo orodno dhulkan buuraha waan kasoo dhaadhici karaa. Haddaan kasoo dhaadhacnaa mar dhulkan kale reerihii baa degan oo waa dooxooyinkii oo buurta dheera korkeeda qawowgaan yaan joognay. Dabkii baan shidnay, caagga ololaya yaan isgarab ordaynaa, abababababa. Libaaxiina halkii baa noogu dambeysay. Orodkiisaan usoo ordaynay, usoo ordaynay, reerkii baa nimid annagoo neeftuurka iyo nafta naf inay nagu jirtiyo in kale aanaa kala gelinayn. Marka ikhyaari horta waad mahadsantihiin. Libaaxuna hawlihiisa way iska badan yihiin. Qisaskeeni maanta intaasu ku egyahay. Inta aan midkan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.